Kulan aragti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena caanka ah ee Arooryo Baxsan aad inoga barateen saacadahan. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Dabcan waxaa si toos ah iga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Waa subax Arbaca, Janaayo 3deeda, sanadana waa 2024. Barnaamijka subaxan qeybtiisa hore ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa Madaxweyne William Ruto iyo maxkamadaha dalkani Kenya, tolo maxaa kala haysta? Qeybtiisa labaad ayaa waxaa insha Allah khadka taleefonka si toos ah aan waraysi la yeelan doono Suldaan Deqo Macalim Sambul oo ku sugan qasrigiisa magaalada Gaarisa. Dabcan waraysigaasina wuxuu ku saabsanaan doonaa xaaladda ka oogan Geeska Afrika markii loo fiiriyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ka dhacay kadib markii ay shireen Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Laakiin ugu horeyntii, daawadayaal, dalkani Kenya sida la ogyahayba waxaa weeyaan waa dal ku dhisan saraynta sharciga markii loo fiiriyo hadallada ay inta badan soo jeediyaan dadka madaxda ah. Laakiin keliya hadalladooda ma aha, waxaa weeye dastuurka dalkani ayaa wuxuu ku dhisan yahay in sharciga daacad loo ahaado. Hadalka subaxan oo aada looga hadalhayo dalkani Kenya ayaa wuxuu ku aadan yahay hadallo aada u kulul uu shalay madaxweynaha dalkani jeediyey William Ruto, isagoo cambaaraynayo qaar ka mida garsoorayaasha dalkani ka howlgalo inay yihiin kuwa musuq maasuq badan oo minjaxaabinayo dadaalkiisa horumareed. Haddii aan fiirino wargeyska The Daily Nation, William Ruto ayaa wuxuu kusoo waxa cinwaanka ayaa wuxuu dhigayaa "I will defy corrupt courts", waxaan ku gacan sayri doonaa wax allaale wixii maxkamadaha ka soo baxo oo musuq maasuq ku salaysan. Runtii haddii aad fiirisid, waa hadallo aad iyo aada u culus. Mana aha markii ugu horeysay madaxweyne dalkani ka taliyo aad moodid in maxkamadaha iyo xukunkiisa ay iska hor imaadaan. Madaxweynihii hore ee dalkani Uhuru Muigai wa Kenyatta ayaa waxaa dhacday markii maxkamadda sare dalkani xilligaasi uu madaxweyne ka ahaa qaadi David Maraga. David Maraga ayaa daaqadda wuxuu ka tuuray guushii u soo hoyatay madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale saaxiibkiisa siyaasadeed xilligaasi William Ruto. Waana markii ugu horeysay aan dhihi karo dal Afrikaan ah guul ama doorasho uu madaxweyne ku guuleystay ee maxkamadaha dhahaan waxba kama jiraan buu ahaa ayay ahayd doorashadaas, waa in doorashada dib lagu laabto. Marka horta bal aan dib ugu laabano hadaladii uu jeediyey madaxweynaha xilligaas Uhuru Kenyatta. Hadalladaasina waxaa weeyaan hadala uu u goodinayay waaxda maxkamadda ahayd, wuxuuna yidhi "We shall revisit", dib ayaan iskugu soo laaban doonaa. Yacni go-aankan waabad soo bixiseene, bal waan iska warhayn doonaa. Kole hadalka saas ayaa loo fasiray. Bal xagga iyo farsamada iyo muuqaalka madaxweynihii hore dalkani Uhuru Muigai wa Kenyatta.
My sister hapa Bomet, nimeona amevaa gauni mzima hapo, alikuwa na tumbo imekuwa imefika hapa, eh? Akisimamia kusaini makaratasi ya Laboso, lakini sasa and I have always said we have a problem with our judiciary, but regardless we respect, but we shall revisit. We shall respect, but we shall revisit this agenda. Oh yes, we shall. First and foremost, we shall address ourselves to the people of Kenya. Can you imagine? Even in America, which is supposedly the largest, the greatest democracy in the world, wakati walishindana George Bush 2 na Al Gore, Supreme Court ya huko walienda wakasema, kwanza kwanza, Even before we discuss anything else, technicality hii, hii, hii. Kwanza, we are here to respect the will of the people. Wakaenda kuhesabu mpaka walikuwa wanatoa ile walikuwa makaratasi ile, ati hii kura iko namna gani? Ehe. To reject, to accept, to reject. Because they knew as a Supreme Court they cannot overturn the will of the people. Lakini Maraga thinks he can overturn the will of the people. We shall show you in 60 days that the will of the people cannot be overturned by one or two individuals. Na tutakutana huko. Na wacha niseme na hasira kidogo, lakini kwa amani, kwa amani, kwa amani. Yeah? Tutarudi. Na tukishamaliza, tutarevisit hii mambo yenu. Yeah.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore dalkani Uhuru Muigai Kenyatta oo runtii carab badan ka muuqatay xilligaasi oo lagu yiri doorashadaada waxba kama jiraan weeyaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay, daawadayaal, doorashadii dhexmartay George Bush iyo Al Gore sanada markay ahayd 2000 oo cabaar la isku haystay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu yiri macquul ma aha in maxkamadda sare ay maaragtay daaqada ka turto ama ay ka hor imaato ama ay ku gacan sayrto go'aanka ay gaareen shacabka dalkani Kenya, Kenyaanka oo xilligaasa. Marka wuxuu yidhi waan isku soo laaban doonaa 60 maalmood kadib, waad arki doontaan yani wixii ka dhici doono dalkani. Dabcan koley wuxuu ka wadee xitaa doorashada haddii dib lagu soo celiyo anaa guuleysan doona. Ha, exactly, wuu guuleystay. Marka laakiin nuxurka maaragtay dooda aan ku hayno miiskan Arooryo Baxsan ayaa waxay tahay: sharciga ma waxaa la raacaa markii uu adiga dantaada ilaalinayo, mise hadduu dantaada ka hor imaadona sharciga waad ka hor imaanaysaa? Daawadayaal, madaxweynaha dalkani, madaxweynaha hadeertan maaragtay hogaanka hayo, William Ruto, ayaa dhowaan xitaa markii sanadka cusub markuu soo dhaweynaya habeen uu ku sugnaa Nakuru ayaa wuxuu yidhi dad ayaa ku howlan sidii ay u minjaxaabin lahaayeen dadaalka aan anigu samaynayo. Dalkani Kenya waxaa ka hirgelaa dastuurkaasi oo lagu tilmaamo inuu yahay mid ka mid a dastuur constitutions yaasha ugu fiican dalkan qaaradda Africa. Waxaa keliya la yidhaahdaa midka maaragtay kasii haboon waa midka ka hirgalo Koonfur Africa. Marka dastuurka dalkani oo la hirgeliyey sanada markeed 2010-kii ayaa waxay xaq siinaysa qof walba oo muwaadin ah hadduu dareemo in waxoogaa sharciga meel looga dhacayo inuu maxkamadaha ku ordo. Marka maxkamadda haddii mar ay tiraahdo may, arrintan ma soconayso ama waa la hakinaya ilamaa saan iyo saan ay noqoto, waa in sharciga daacad loo ahaado. Marka madaxweyne William Ruto ayaa haatan ka hor hadalkiisa wuxuu ahaa sharciga dalka waa inaan tixraacno, wax allaale wixii go'aan maxkamadaha ka soo baxo waa in maaragtay la ictiraafo oo la ixtiraamo. Marka waxaad moodaa hadalkaasi madaxweynaha koley wuxuu soo jeediyey mar maxkamadda sare ay maaragtay daaqada ka tuurtay barnaamij uu wato, barnaamijkaasna oo ah in shacabka Kenyaanka loo dhiso guryo jaban. Marka laakiin guryahaas wixii lagu dhisi lahaa ayaa waxay canshuuraad laga soo aruurinayo shacabka iyo shaqaalaha dowladda. Canshuuraadkaas ayaa runtii waxaa loo arka kuwa maaragtay si sanduulle ah ama si qasab ah shacabka dalka looga aruurinayo. Sidoo kale madaxweynahan taariikhda ayaa wuxuu ka galay kow markii uu saas maaragtay madaxtooyada la wareegay. In fact, maalintii ugu horeysay ayaa wuxuu hirgeliyey in garsoorayaal cabbaar iska joogay aan weli la dhaarinin xilligii Uhuru Kenyatta inuu ku dhaqaaqo inuu dhaariyo. Marka isagana hadafkiisa wuxuu ahaa waa inaan xoojiyo waaxda maxkamadaha. Bal horta aan ka codsado xagga iyo farsamada hadallo haatan ka hor uu ku hadlay madaxweyne William Ruto oo ku aadan in sharciga daacad loo ahaado.
Let me say this for the record, that Kenya can only be better if we become a country of the rule of law. Any other Any other route leads to anarchy and confusion. So I ask all of us as Kenyans, we are all equal before the law and before our constitution. And therefore, there must never be the case of the animal farm, where there are people who are more equal than others. We are all equal before the law. And if the rule of law is our benchmark, we can only succeed. So even as president, I have limitations, and I should respect those limitations. And all other arms of government have their limitations, and we must all live within the bounds of our mandate so that we can have a country that is based on the rule of law.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan soo koobo hadallada Madaxweyne William Ruto uu ku hadlay haatan ka hor markii maxkamadda sare ay ku gacan sayrtay housing levy ama lacagaha laga aruurinayo shacabka dalkani oo ku aadan in la dhiso guryo jaban, ayaa wuxuu yidhi waddankan Kenya keliya wuxuu habboon ku noqon karaa haddii la raaco sharciga dalka ka taliyo, aysan ahayn waxaa noqon doonaa anarchy, yacni meel xasilooni darri, meel oo maaragtay qofkii muruq leh inuu noqdo qof meeshaas ka talinayo. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay buug caan ah oo haatan nin caddaan qore oo la yidhaahdo Animal Farm, George Orwell, ayaa wuxuu yidhi "Some animals are more equal than others." Markuu yacni fiirinaya nolosha aadamaha ayuu wuxuu yidhi waxaa jira dugaagta qaar bay waxay ka fiican yihiin dugaagta kale. Marka calaa kulli xaal madaxweynaha hadalkiisa wuxuu ku soo koobay waxayna u qaadatoba waa inaan raacno sarreynta sharciga, sharciga waa inaan daacad u ahaano, maxkamadaheena waa inaanu ka dambayno. Hadda iyo dan Madaxweyne William Ruto ayaa wuxuu yidhi wax kale iska dhaafa, saan hadeertan xaaladda u arkaayo waxaa jira qareenayaal ama waxaa jira sidoo kale maaragtay garsoorayaal oo musuq maasuq ku dhaqdo. Marka dad ayaa adeegsanaya in ay maaragtay ka hor imaadaan waxyaabaha aan anigu wato oo ajendarka ah in maaragtay shacabka Kenyaanka aan horumar u keeno. Marka maxkamadahaas, sida hadalkiisa uu dhigay, wuxuu yidhi qaar ka mida garsoorayaashaas ayaa bribes la siiya, yacni laaluush baa la siiya, markaase waxay gaaraan go'aamo aan sharciga raacsaneen. Marka runtii arrin adag weeyaan. Bal horta aan ku laabto xagga farsamada iyo saaxiibka Atore iyo khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne William Ruto, isagoo runtii caro badan ay ka muuqato.
Itabidi sasa tuwe na mjadala na watu ambao wanapeleka makesi kotini kuzuia maendeleo katika taifa letu la Kenya. Itabidi tuulizane maswali. Ni kweli ama si kweli? Yes, itabidi tuulizane maswali. Haiwezekani ya kwamba Kenya, maendeleo ambayo tumekuwa tukingojea miaka nyingi, mipango ambayo iko katika katiba ya Kenya, mipango imepitishwa katika bunge la Kenya, mipango ambayo wananchi wa Kenya wamepigia kura katika manifesto ya chama wamechagua, ati watu wachache wawili watatu wameenda kotini, wakahongana kotini, mpango hiyo ikasimamishwa, barabara ikasimamishwa, universal health coverage inasimamishwa, mambo ya housing inasimamishwa. Lazima tuulizane, lazima tuwe na mjadala. We must ask ourselves, ama namna gani? Yes, lazima tuulizane maswali, na ndio mimi nataka niseme, we are a democracy. We respect, we will protect the independence of the judiciary. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow. That will not happen. Mambo ya watu wachache, people with vested interest, people who are beneficiaries of the corruption in the former NHIF, ganging up with corrupt judicial officials to stall the program that is going to make it possible for ordinary citizens to access healthcare, so that a few corrupt characters, hospitals, fake hospitals, fake doctors can continue to steal from NHIF. I want to tell them it will not happen in Kenya again. And we will stop it. We support the independence of the judiciary, but corrupt judicial officials working with those who vested interests that are benefiting from money stolen from NHIF, who want to perpetuate judicial tyranny and judicial impunity, we will deal with them. We will fight with them. We will not allow them. They will not go far. Mimi nataka niwatangazie mapema. Mimi ni mtu ambaye naamini mahakama. I respect the judiciary. I respect the independence of the judiciary, but I also believe that the judiciary cannot be abused by a few corrupt judicial officials. Imagine, haiwezekani ya kwamba wakati tunaheshimu uhuru wa mahakama, watu wachache, watu ambayo ni beneficiaries.
Waaga daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalkani William Ruto. Madaxweynaha ayaa wuxuu yiri sheekada waa in ay isbedesho, uma gagsan karno, arrintu ma socon karto, waddanka saan laguma maamuli karo. Madaxweynaha ayaa wuxuu leeyahay waxaa jira dad maaragtay farakutiris ah, dadkaasi oo minjaxaabinayo wax allaale wixii dadaal aan anigu wato, dadkaasi oo dhib u keenayo shacabka dalkani Kenya ku nool, dadkaas oo hortaagan in wadooyin la dhiso, iyagoo ilaashanayo wixii dana gaar ay wataan. Sidoo kale wuxuu runtii aad iyo aad carabka ugu adkeeyey kaydka caafimaadka ama caymiska caafimaadka ay maaragtay qaranka oo loo yaqaano NHIF. NHIF ta runtii shacab badan oo Kenyaan ah ayaa ka faa'iidaystaa, dadka maaragtay dadkooda xanuunsan ayaa dareemi kara. Marka wuxuu leeyahay macquul ma noqon karto in qaar ka mida isbitaalada dalkani ka howlgalo ama maaragtay dhakhaatiir qaar iyagoo danahooda ilaashanayo in ay hor istaagaan wax allaale wixii dan ugu jiro danta guud. Marka wuxuu leeyahay arrintan ma socon karto. Ha, anigu sharciga daacad baan u ahay oo waan maaragtay xishmad weyn ayaan u qabaa waaxda maxkamadda, laakiin iyadoo saas sii ah waxaa jira dad farakutiris ah oo runtii sarreynta sharciga rabo in ay iyagu ka sarreeyaan. Marka daawadayaal, waxaad moodaa maaragtay hadalkan xalay uu madaxweynaha jeediyey ayaa maaragtay falcelin fara badan ayuu ka helay xagga baraha bulshada haddii aad fiirisid. Waxaana soo qaadanaya garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi. Runtii taariikh ahaan garyaqaan sare Axmed Naasir haddaan dib ugu laabto sanada marka ahayd 2003-da iyo 2004-tii, xilligaas isagoo ah guddoomiyaha beesha qareenada dalkani LSK, ayaa wuxuu maaragtay aada ugu dhiirigeliyey madaxweynaha xilligaas hayay hogaanka dalka Mwai Kibaki in isbedel weyn lagu sameeyo waaxda maxkamadaha. Waxaa meeshaas laga tuuray rag iyo haween badan oo garsoorayaal ahaa oo judges ahaa oo wadankan ka shaqayn jiray. Xilligaasna maaragtay howlgalkaas ama dadaalkaas ayaa waxaa loo bixiyey radical surgery in the judiciary. Marka garyaqaan sare Axmed Naasir ayaa shalay bartiisa Twitterka ayaa wuxuu soo dhigay inuu yiri, "Both during the campaigns from day one of his presidency," yacni kow markii uu madaxweynaha dalkani markuu ololaha siyaasadiisa uu bilaabay ayaa waxaan ka codsaday, waxaan ku yidhi Waxaad sarrayn siisaa isbeddelka waaxda maxkamadaha, ha noqdo ajendarkaaga ugu horeeyo. Marka wuxuu yidhi, dhowr boqol jeerna ayaan waxaan ugu celiyey, waxaan ku yidhi, hadaf walba aad wadatid oo isbeddel ku keeni rabo shacabka dalkani ma socon karo haddii ay meesha ku jiraan garyaqaano oo maaragtay musuq maasuq ku dhaqdo, haddii ay meesha ku jiraan maaragtay dad saraakiil oo ka tirsan waaxda maxkamada. Marka wuxuu yidhi, haddeertan madaxweynaha waxaad moodaa dabaysha culus oo corruptionka ama aan iraahde musuq maasuqa ayuu wajahaya. Marka wuxuu yidhi, 24/7na arrimahaas way ka socdaan maxkamadaha dalkani, maaragtay lawyeriin iyo judges oo wada musuq maasuq miiran ah. Marka madaxweyne, dhabtii hadeertan ayay ku soo gaartay, the chicken have come home to roost. Haddaad diyaar tahay in isbeddel lagu keeno waaxda maxkamadaha, diyaar baan ku ahay, jidkii loo mari lahaa blueprintna anaa ku haya. Marka sidoo kale haddana isla markaas Axmed Naasir Cabdulaahi haddana subaxan isagoo maaragtay wargeyska The Daily Nation soo qaatay ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray, uu leeyahay, Madaxweyne William Ruto waa in uu daacad u noqdo sharciga dalka ka taliyo, waa in uu daacad u noqdo maaragtay wixii go'aan maxkamadaha ka soo gaaro, ha noqdaan kuwa ka socdo maaragtay qaadiyaasha musuq maasuqa ku dhaqdo, laakiin waa waajib ayay ku tahay in meesha laga saaro qaadiyaasha dhan oo qaato musuq maasuqa, waa in la sifeeyo judiciaryga ama waaxda maxkamadaha. Waa hagaag, daawadayaal, kolley waa un laga warsugi doonaa xaaladda siday noqon doonto, laakiin waxaad moodaa in ay tahay arrin aad iyo aad xasaasi u tahay haddii ay noqotay in madaxweynaha dalka uu kalsoonida kala soo laabtay qaar ka mid ah xubnaha waaxda maxkamadaha dalkani. Waa hagaag, qaybta labaad intaanan weli u gudbin, sidoo kale wargeyska The Standard ayaa wuxuu soo qorayaa in dadka maaragtay experts ama dhaqaalyahanka dalka ayaa waxay leeyihiin waxyaabaha uu ku sheegayo in uu dhaqaalaha dalka ku bedeli rabo madaxweynaha, hadaladiisa intooda badan waa sida wargeyska The Standard uu dhigayo, hadalla iska eber weeyaan, aan runtii wax culays wadanin, waa sida wargeyska The Standard uu dhigayo. Waa tahay daawadayaal, biririf yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Qaybta labaadna waxaa khadka taleefanka si toos ah aan waraysi ula yeelan doonaa Boqor Deeqow Macalim Sambul oo ku sugan magaalada Gaaris Cadey.
We impart knowledge. And this child is open to be built as a global child.
Sawa is a school of excellence. We believe that knowledge is power. Welcome to Sawa. Give your child the best.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa.
Apollo Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay, samaynta rinjiya tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid ah noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan.
Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisyo ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay, isku soo noqosho wacan daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Shakaal TV, barnaamijka waa Arooryo Baxsan, waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Haatanna khadka telefonka waxaa si toos ah ugu jira Suldaan Deeqow Sambul oo ku sugan qasrigiisa magaalada Gaarisa. Suldaan Deeqow, arooryo suuban.
Subax wanaagsan, waa fiican, alxamdulilah.
Caafimaad ka waran?
Waa fiican, waa lasoo duqoobay, waa fiican, alxamdulilah.
Suldaan Deeqow, waxaad moodaa maaragtay geyga Soomaaliyeed ayaa waxaa ka taagan arrin aad iyo aad xasaasi u ah, kadib markii ay kulan yeesheen Abi Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi iyagoo ku sugan Addis Ababa. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay falcelin aad iyo aad u culus. Waxaad moodaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed in arinta dhan ay filan waa ku noqotay. Sidoo kale qaar ka mid ah ayaa waxay leeyihiin oohintuu orgiga ka weyn, arrintu xitaa dad kale ayaa ka warhayay. Maadaama aad tahay nin weligiis u soo ololeyn jiray Soomaali weyn, subaxan dareenkaaga muxuu yahay markaad maqashid dhulkii ama bad ayaa maaragtay wax aan macno lahayn lagu siisan rabaa?
Wallaahi horta hadda waxaan maqlahayo siday isku raaceen baarlamaankii iyo sanadkii, aad baan ugu farxay. Khiyaanadan socoto ma aha waxa ay sameeyeen Biixi iyo Cabdi
Abi Axmed.
Abi Axmed. Waxay ka socotaa internal Soomaaliya gudaheeda ka socotaa. Waxay ka socotaa dadka isku magacaabay Puntland iyo Somaliland, labadaasa khiyaanada ku jiraan. Marka hadda waxaan ku faraxsanahay Soomaali oo dhan caam ahaan inay irdhowday, inay arrintaasayta u wala taagan yihiin oo ay aad iyo aad uga xanuunsadeen baan aad iyo aad uga farxay.
Suldaan Deeqow, weligaa ma islaheed intaad ifka ku nooshahay ayaa waxaad arki doontaa Soomaali Soomaaliya gadaayo?
Waa la socday, anigu 60 sana ku jira siyaasad, waan la socday. That's why hataa loo dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Khiyaano internal ka socotay aheyd. Waan sugaynay arrimaha NATO. Waxa weeye Soomaali markii hore Somali Youth League bay ku bilaabeen siyaasad, wadaniyiin bay ahaayeen, laakiin immediately waa la bedelay before independent, intaynan xornimo qaadanin. Markay xornimo qaadanayeenba waxaa bilowday tashwiish baa bilowday. Marka in way imaan doonto arrinta NATO aad iyo aad baan oola socday anigu.
Suldaan Deeqo, maanta haddii lagu weydiiyo bal ka waran dhowrka uu ku leeyahay madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geele danaha Soomaaliyeed, jawaabtaada maxay ahaan lahayd?
Wallaahi aad baan ooga rajo qabay muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, waanan appeal gareystay, isagaan codsi u jeediyey, maadaama uu ahaa shanta gobol ee aan doonayna israacdaan oo isagoo ka mid ahaa, isaga inuu ka haray inuu dhiirigeliyo midnimada ummadda Soomaaliya oo madax uu ka noqdo. Codsi baan u dirsaday, laakiin I think wax baa jira, waxyaabaha intaan hadda reer Waqooyi iyo reer Puntland ay ka shaqaynayaan baabaa ummadda Soomaaliyeed ayaan u malayn ku leeyahay isagana.
Suldaan Deeqow, dhinaca kale markii la fiiriyo dowladda Etoobiya, inba haba yaraatee miyaad ka filanaysay go-aan noocan inuu Abi Axmed gaaro, anakoo og maaragtay Addis Ababa inay tahay xarunta Midowga Africa, iyo sidoo kale aawey xishoodkii u dhexeeyey wadamada, aawey maaragtay wixii loo yaqiinay international laws iyo wax lamid ah?
Etoobiya horta ma jirto, waa magac dhowaan la bixiyey, Hayle Salaas baa bixiyey. Dhulka waxaa loo yaqaana Abasinia. Abasinia waa Xabashaad, waa Carab nimanku. Waxa weeye niman khiyaano samayn jiray ilaa waqtigii nabigeennaga.
Soomaali badan ba waxay qabaan nabigeena u duceeyey Amxaaro. Amxaaro way beenisay Nebi Maxamed. Amxaar Abasinia la yidhahdaa, waa qoys ka mida Carabtan Yamaniinta ah. Marka khiyaanada ka dhacday Africa oo dhan bay ku leeyihiin Amxaaro. Amxaara laku leh Soomaaliya kala qaybinteed, Amxaara laku leh Africa kala qaybinta, Amxaara laku leh. Waxa ay yidhahdeen OAU waxaa dhisay deg deg 1960, waxaa dhisay Xayla Salaase inaanan corruption lagu samayn in Africa. For example, marka annagu aan doonayn inaan israacno bay waxay degdejiyeen OAU, wax la yidhahdo African Union. Marka khiyaana oo dhan waxay ka bixaysa Ethiopia. Hadda Abiy aanima aaminsan inuu Amxaar yahay. Abiy waa sheegad, sheegad makasi.
Marka
Amxaar asala ma aha.
Kolay isaga Oromo way fiiri.
Wakahay, wakahay.
Suldaan Deeqow, dareenkaaga muxuu yahay markaad aragtid gabdho yaryar iyo wiilo yaryar wadooyinka Hargeysa iyagoo maaragtay aada u cambaareynayn Muuse Biixi iyo arinta uu ku dhaqaaqay? Maxaa dareenkaaga muxuu yahay?
Aniga waxaan aaminsanahay reer Waqooyi dad Islaama oo Soomaaliya oo wadaniyin weeye. Biixii wuxuu ka socdaa meeluu ka socdo ma ogi. Waxaan ku leeyahay group baa jira from oo Somaliland iyo Juba iyo muxuha Puntland oo khaayiniin ah. Waa nimanka dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Groupkaasuu ka mid yahay, asalkooda meeshaas iska wada socdaan. Maxaa weeye, Somaliland waa meeshii 21 sano la dagaalamaysay Ingiriiska inay soo gelin Christianity, inay soo gelin Somaliland. Isaaq dadkaasuu ka mid yahay, Isaaqda wadaniina waaye. Ninkaa meelu ka yimaada ma ka saani.
Marka Marka ugu dambeyntii, Suldaan Deeqow, waxaad maaragtay u hambaliyeysay baarlamaanka iyo Senadka Soomaaliya go-aanka ay maaragtay ama mowqafka ay arrintan ka qaateen.
Garan karo.
Arrintanna weli baarlamaanka Somaliland ka taliyo ama ka jiro weli maysan ansaxinin. Marka miyay kula tahay inay ansaxin doonaan, ay dhihi doonaan Muuse Biixi waan ku raacsanahay, mise inay dhihi doonaan arrintan ma socon karto?
Shaki kuma jiro, reer Somaliland ma waafaqayaan arrintaasayto. Shaki kuma jiro taasayto. Waa dad Soomaaliya oo wadaniyiin ah. Reer Somaliland, ama ha noqdo Isaaq, ama ha noqdo Dhulbaante, ama ha noqdo Ciise, ama wax kasta ha noqdo, dadkaa dad waxaa weye fiyow, laakiin wax baa qasbaya, waa la galay sida Puntland hadda laga samaynayo oo kalete waaye. Marka ma aaminsani baarlamaankooda iyo odayaashooda inay raacayaan Biixi.
Okay, ugu dambeyntii, Suldaan Deeqow, Soomaalida ku dhegaysanayso ama ku daawanayso maxaad ugu baaqi lahayd arrintan, yani maaragtay arrinta noocan markii ay dhacdo, maxaa baaqaaga muxuu yahay?
Baaqiga waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ummad qurux badan oo diinta ugu fiicanna Ilaahay siiye weeye. Ilaahay haddaad wax kale kari waysan, Ilaahay ha laga xishoodo, Ilaahay ha la aqbalo xukunkii, Ilaahay ha laga xishoodo, ummadda Soomaaliya ha la badbaadiyo. Waxaan waa gardarro ka socoto ajnabi oo in lagu baabiyo ummaddaas quruxda badan ee Soomaaliyeed ee diinta ugu fiican adduunka haysato weeye. Waa khiyaan la socdo. Sababtii loo dilay Sharmaarkeena, Sharmaarke wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu adag ummadda Soomaaliyeed. Aniga iyo isaga wada sheekaan lahayn 1961-dii, inay sida noqon doontana waa ka wada hadalnay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Shukran baaba.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Suldaan Deeqow Macalim Sambul oo si toos ah naga wareysanaynay qasrigiisa magaalada Gaarisa. Anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo soo afjarayo barnaamijka Arooryo Baxsan Subaxan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo sii daawo Shakaal TV.